Qoyskani waa qoys dhibaataysan oo ku nool magaalada Hargeysa. Waa qoyskii ka koobnaa 14-ka qof ee dhammaantood qabay xanuunka dhimirka. Waa dad danyara, noloshoodu aad ayay u adag tahay. Haddaba qaar ka mid a culimmada waaweyn iyo bahda dhaqanka ayaa bulshada Islaamka meel walbo ay joogaan waxay Ilaahay dartii ugu baaqayaan inay ka qayb qaataan, maadaama lagu jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan. Bishan waa bishii naxariista, waa bishii sadaqada. Ilaahay dartii walaal uga qayb qaata. Culimmaduna waxay leeyihiin:
Walaalaha muslimiinta, walaalaha muxsiniinta, meel kastoo ay joogaan, in qoyskaa dhibaataysan ee walaaladeena ee xanuunku asiibay ee muuqaalkooda arkaysaan, in wixii ay ku soo tari karaan ay ku soo taraan. Runtii adduunyadani waa daarul imtixaan, dadka waa la isku imtixaamayaa. Ka caafimaadkii qaba waxaa lagu imtixaamayaa kaa xanuunsanaya, ka faqiirka waxaa lagu imtixaamayaa ka qaniga ah ee wax haysta. Waxa weeye Ilaahayna cidna waxba uma waayin. Waa imtixaan Ilaahay dadkiisa uu isku imtixaamayo, si Ilaahay uu inoogu ilaaliyo ubadkeenna, si Ilaahay inoogu ilaaliyo caafimaadkeenna, si Ilaahay inoogu ilaaliyo adduun iyo aakhiraba waxaynu haysanno. Waxaa loo baahan yahay inaynu walaalaheenna dhibaataysan aynu caawinno.
Walaalaha muslimiinta waxaan u sheegaynaa inay ka qayb qaataan sidii loo caawin lahaa reerkan. 14 qof oo faamiliga kamidii way xanuunsanayaan, maskaxda ayay ka xanuunsanayaan. Labadii waalid baa ku jira, walaalihii baa ku jira, afar adeer baa ku jira. Marka reerkani aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin. Dadka muslimiintana waxa ay isku leeyihiin walaalnimada Islaamka oo keensanaysaa in kii dhibaataysan dhibtaasi wax lagala qabto. Sadaqadiina ayaad ku darsan kartaan, sakadiina ayaa idinku darsan kartaan. Inaynu u samayno barnaamij joogto ah oo maalgelinah oo ay dee kaga maarmaan reerkii in kolba masaajid in lacag looga ururiyo. Aad iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa walaalaha muslimiinta ee maqlaya, sida culimmada kaleba ay sheegeen, in wixii lala qaban kara reerkan lala qabto, musaacado laxaadlana la siiyo.
Hadda baray ku nool yihiin guri ah, laakiin daryeel bay u baahan yihiin, daaway u baahan yihiin. Markaa dadkaasi waxaanu idinka codsanaynaa inaad Ilaahay ugu dhowaataan maanta bishaa Ramadaane barakaysan, ka faa'iidaysataan.
Inteennan hadlaysa, kuwan kalena caafimaad darra lagu imtixaamay. Rabbi wuxuu yidhi: "Wa axsinuu kamaa axsana Allahu ilaykum." U samafala samafalidda oo Alla idiin samafalay aawadeed. Markaa qofka muslimkii intuu caawinayo walaalkiisa muslimka ah, isagana Allah baa garabkiisa ah.
Maxamuud Ibraahim waa wiilka keliya reerka ka mas-uulka, islamarkaa noloshooda la soo daaladhacaya muddo dheer. Maxamuud waa wiilka keliya reerka ka caafimaad qaba, waxaanuu bulshada Islaamka ugu baaqayaa in Ilaahay dartii loo soo caawiyo ehelkooda, maadaama lagu jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan. Walaal, aynu gargaarna dadka dhibaataysan. Markaynu naxariisano dadka jilicsan ayaa Ilaahay noo naxariisanaya. Walaal Maxamuud reerkooda aynu gargaarno. Walaal, wixii aad heli karaysaan, bil Ramadaan baa lagu jiraayo, ugu soo hagaajiya telefoonada iyo ciwaanada shaashada.